Barnaamijka su'aalaha fanka Hindiya box office-ka la weydiiyey. Su'aalo badan ayaa la weydiiyey shabakada Box Office India, oo ah shabakada ugu fiican ka hadasho jilayaasha iyo filimada, waana shabakada sheegta darajooyinka megastar iyo superstar sida loo kala yahay. Marba 10 su'aalood ayaan kasoo qaadan doonaa su'aalaha tiraha badan la weydiiyey. Intaan guda gelin barnaamijkan, daadaasha qiimaha badan, waxaan iga codsanaa, waxaan sameeyey channel cusub kaasoo ugu magac daray Mo Talyaani Films. Waxaan soo gelin doonaa heesaha Hindiga oo turjuman, sidoo kale aflaamtii hore iyo kuwa cusub ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijyo aad aad u xiiso badan ayaan soo gelin doonaa. Linkiga hoos ayaan ku reebaa. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad channelkaas cusub aad subscribe soo saarto. Intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, ku soo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Su-aasha koowaad oo la weydiiyey: awooddii Amitabh Bachchan 80-aadka yaa halis ku ahaa, Vinod Khanna mise Anil Kapoor? Jawaabta box office waxay noqotay labadooda saxaafadda ayaa bunbuunin jireen, midna inta badan waa la hogaamin jiray sida Vinod Khanna, midna dhammaadka 80-aadkii ayuu awood yeeshtay. Marka Jitendra ama Faris ayaa ahaa toori halista ku ahaa Amitabh Bachchan. Waxaan lagu ogaaday filimkiisa Meri Awaaz Suno oo ka bilaabasho wanaagsanaa ganacsi ahaan Amitabh Bachchan filimkiisa Kaaliya. Su-aasha labaad la weydiiyey waxay tahay: atooraha midkuu faa'iido ku qabaa tirada lacagta filimkiisa soo xaray ama natiijada filimkiisa uu gaaro? Jawaabta box office waxay noqotay waxa uu faa'iido u qabaa tirada lacagta filimkiisa soo xareeyo intay la eg tahay, sida sicirka suuqiisa sare ugu kaco, balse natiijada filimka hit ama super hit waxaa faa'iido ku qaba kooxda filimka iska. Su-aasha saddexaad: Hrithik si uu noqdo atoorihii uga awood badnaa 2000 ilaa 2009-ka, maxaa looga baahnaa inuu sameeyo? Jawaabta box office waxay noqotay laba arrin inay dhacdo ayaa shuruud ahayd. Midda koowaad, SRK guuldarooyin badan hadduu isdaba keeni lahaa. Midda labaad, Hrithik hadduu shirkado kala duwan blockbuster u sameyn lahaa, balse wuxuu dadaalay, kaalinta labaad ayuuna yimid xilliga. Waa kuwee Rajesh Khanna filmadiisa ugu fiicnaa guul ahaan? Jawaabta box office waxay noqotay waa Doo Raste, Ardhana, Haath Mere Saath iyo kuwa. Sidee ku dhacday 2002 in Sunny Deol oo gobolkiisa sii dhacayo ka mushaar badnaad Aamir Khan iyo Salman Khan? Jawaabta box office waxay noqotay Aamir Khan 3 karoor ayuu ku qaatay filimkii Dil Chahta Hai mushaar ahaan, waana mushaarkiisii ugu badnaa abid uu xilligaas filim ku qaato. Sidoo kale Salman Khan 2 karoor iyo bar ayuu ku qaatay Chori Chori Chupke Chupke, waana mushaarkiisii ugu badnaa xilligaas, halka Sunny Deol filimkiisa The Hero ku qaatay 5 karoor. Awoodiisa ilaa 2003-dii ayay taagneed. Su-aasha lixaad: marka box office la joogo, waa kuwii xidigaha ugu waaweynaa miisaan ahaan iyo awood ahaan abid ee Bollywoodka soo maray? Jawaabta box office waxay noqotay waa Amitabh Bachchan, Dharmendra iyo Hema Malini. Su-aasha toddobaad: albumka heesaha loogu iibsasha badnaa Bollywoodka taariikh ahaan waa kee? Waxaan maqal inuu yahay Dil To Pagal Hai. Jawaabta box office waxay noqotay waa Aashiqui oo la daawaday 1990-ka ayaa albumka loogu jeclaa looguna iibsashada badnaa abid Hindi, waxaana kusoo xigay Dil To Pagal Hai. Su-aasha sideeda: qarnigan cusub 5-ta sano ugu horeysay yaa awood badnaa, Ajay Devgan iyo Akshay Kumar? Jawaabta box office waxay noqotay 2000 ilaa 2005-tii waxaa awood badnaa Ajay Devgan oo filmadiisa ay ka bilaabasho wanaagsanee kuwa Akshay Kumar, balse 2005-ta ka bilaabato waxaa awood badnaa Akshay Kumar, orod ku dhaafay saaxiibkiisa Ajay Devgan. Su-aasha sagaalaad: haddii Sunny Deol Ghayal superstar ku noqday, SRK Dilwale Dulhania ku noqday superstar, maxaa Hrithik u diiday inuu superstar ku noqdo Kaho Naa Pyaar Hai? Jawaabta box office waxay noqotay sababtoo ah waa filimkiisii koowaad Kaho Naa Pyaar Hai, caan ayuu ku noqday, wuxuuna ku sigtay inuu superstar ku noqdo, laakiin dhowr aflamo hit kaliya ay u baahnay si loo xaqiijiyo darajadaas, wuuna la yimid, wuuna xaqiijiyey. Su-aasha 10aad: Salman Khan wuxuu ka big hits badnaa 90-aadkii Sunny Deol SRK oo wuxuu sameeyey 13 film ku dhawaad oo big hit ah, haddana kaalin saddexaad awoodaha xitaa ma soo gelin 10-kaas sano. Sababtu maxay tahay? Jawaabta box office waxay noqotay sababtoo awoodda ma ahan sida loo kala hit badan yahay ee waa sida loo kala hogaamin badan yahay filimada iskoorada ku furmaan waliba awoodda. Mar kale Salman Khan filimada ugu guulaha waaweyn 90-aadkii badankood waa loola hogaamin ama xidigo ka awood badnaa ayuu la sameynaya, taas oo kaliftay dhibcaha awoodda in laga qaato. 1990-kii ilaa bilowga qarniga Salman Khan wuxuu hogaaminayay xidigo ka awood badnaa libinta ka qaateen filimada sida Sanjay Dutt, Madhuri Dixit, Sunny Deol, Sridevi, SRK. Marka 13 film big haddaad sheegatay, badankood waa lala hogaaminaya, sidaas ayuuna ku waayay top 3-ga 90-aadkii. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.